Saaraha barnaamijka waa Foos Ciid, aniga oo Axmed Beder ayaa idinla socodsiin doona, balse marka hore warkii dunida iyo Isaaq Maalin.
Mahadsanid, Beder. Militariga Israa'iil ayaa duqeymo dhanka cirka ah waxa ay ka fuliyeen xaafadaha koonfureed ee Beyruud, waxayna sheegeen inay bartilmaameedsadeen dhismayaal bangiyo oo ay ku eedeeyeen in ay gacan ka geysanayeen taageeridda dhaqaale ee Xisbullah. Dadka deegaanka ayaa loogu baaqay inay isaga guuraan aagagaasi. Howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee ku sugan koonfurta Lubnaan ayaa sheegay in cagaf cagaf ay leedahay Israa'iil uu burburiyey taawarka iyo sidoo kale xayndaabka mid ka mid a goobahooda. Dhacdadan ayaa waxay daba socotaa kadib markii dhowaan askar ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee ku sugan koonfurta Lubnaan lagu dhaawacay, iyadoona lagu eedeeyey weeraradii askartaasi lagu qaaday militariga Israa'iil, walow militariga Israa'iil iyana ay soo saareen baaq ah in ciidamada nabad ilaalinta ay isaga baxaan aagaag badan. Xaaska uu ka dhintay hogaamiyihii mucaaradka Ruushka Alexei Navalny ayaa BBC da waxa ay u sheegtay in ay ka go'an tahay in ay sii wado dagaalka ka dhanka ah Vladimir Putin. Yulia Navalnaya ayaa waxa ay sidoo kale sheegtay in ay qorsheynayso in ay isu soo sharaxdo doorashada madaxweynaha Ruushka maalin uun. Bangiga dhexe ee Shiinaha ayaa 2% canshuurtii dulsaarka ahayd waxa uu ka dhimay deymaha sanadka ilaa 5ta sano ah si uu u kordhiyo ama kor ugu qaado dhaqaalaha. Arrintan iyana waxa ay timid kadib markii ay deymihii la qaadan jiray ay hoos u dhaceen 15%. Ugu dambeyntiina, duufaanta Oscar ayaa waxa ay ku dhufatay bariga Kuuba. Jasiiradda ayaa durbo waxa ay noqotay koronto la'aan kadib markii cillad dhanka korontada ah ay ku timid warshadihii ugu waaweynaa Jimcihii. Wararka caalamka subaxnimadan waa inaga intaan dib idinkugu celiyo Axmed Badar iyo qeybaha kale idaacadda.
Isaaq Maalin iyo warkii dunida ayaad degeysanayseen. U diyaar garooba qeybaha idaacadda subaxnimo. Inoogu bilownay sida wararkaba aad ku maqlayseen, Israel ayaa duqeymo dhowr ah oo dhanka cirka la beegsatay duleedka koonfureed ee caasimadda Lubnaan ee Beyruud. Militariga Israel ayaa duqeymahani si gaara ula beegsaday bangi ay ku eedeeyeen in dhanka dhaqaalaha ay ka caawiyaan Xisbullah. Dadka ku noolaa agagaarka xafiisyada bangiyada bangigaasi ayaa waxaa lagu wargeliyay inay isaga baxaan halkaasi, waxaana waddooyinka soo buuxdhaafiyay dad badan oo raadinaya goob ay gabaad ka dhigtaan. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Gaza oo ay maamusho Xamaas ayaa sheegtay in ugu yaraan 87 qof ay ku dhinteen, in ka badan 40 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo cirka ah oo Israa'il ay Sabtidii ka geysatay magaalada Baytulaxam ee waqooyiga dhulka Falastiin. Waxaa stuudiyaha imika la fadhida Foos Ciid oo wararkii ugu dambeeyey isha ku haysay. Foos, maxaa u dambeeyey?
Badarow, qaraxyo ayaa laga maqlay koonfurta Beyruut, gaar ahaan degmada Daahiye oo ah deegaan ay maamulaan Xisbullah iyo sidoo kaleba koonfurta Lubnaan. Weli ma cadda inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ah iyo inta uu la egyahayba. Ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF ayaa sidoo kale sheegay in ay beegsan doonaan bangiyada iyo kaabayaasha dhaqaale ee kale ee taageera Xisbullah. Wakaaladda wararka Lubnaan ee NNA ayaa sheegtay in duqeymo lala beegsaday laamaha bangiga Alqaard Al Xasaan oo ay ku jiraan ee bariga dooxada Beeka. Waxay sidoo kale sheegtay in shaqo joojin lagu sameeyey laanta bangiga ee u dhow garoonka caalamiga ah ee Raafic Xariirib ee Beyruut. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya qiiq cirka isku shareeray kadib qarax ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha. Badarow, bangigu waxa uu leeyahay in ka badan 30 laamood oo ku yaala Lubnaan oo dhan, oo ay ku jiraan 15 ka mid ah meelaha dadka ku badan ee ay dadku ku badan yihiin ee Beyruut. Reuters ayaa sidaasi sheegtay. Israa'iil ayaa ku eedeysay ururka in ay lacagta Iiraan usoo mariyaan kooxda si ay ugu maalgeliyaan iibsashada iyo kaydinta hubka, ayna u bixiyaan mushaaraadka xubnahooda. Maraykanku waxaa kale oo uu sheegay in ay Xisbullah u adeegsato maamulidda dhaqaalaheeda. Hase yeeshee, Badarow, wax yar ka hor inta aysan duqayntu dhicin, afhayeenka milatariga ee Israa'il Daniel Hagari ayaa sidan yiri.
בעוד מספר דקות נפיץ אזהרת פינוי מקדימה לתושבי לבנון בביירות.
Daqiiqado yar gudahood waxa aan samayn doonnaa howlgal. Waxaan bixinaynaa ogeysiis hordhac ah oo ku wajahan dadka reer Lubnaan ee deggan Beyruud iyo goobaha kale si ay uga baxaan goobaha lagu maalgeliyo dhaqdhaqaaqyada argagixisada ee Xisbullah. Waxaan jeclaa lahaa in hadalkan aan ku adkeeyo in cid kasta oo ku sugan agagaarka goobaha ay u isticmaali jireen maalgelinta Xisbullah in ay si deg deg ah u baxaan.
מספר רב של מטרות בשעות הקרובות.
ומטרות נוספות בהמשך הלילה.
Kaasi waxa uu ahaa Daniel Hagari, afhayeenka militariga ee Israel. Foos, Xisbullah dhankooda wax hore ma soo saaran ilaa imika?
Badarow, Xisbullah waxa ay sheegtay in ay gantaalo badan ku riday Israa'iil Axaddii, kuwaas oo lala beegsaday saldhigyo ciidan. Waxay sidoo kale sheegtay in ay rasaas ku fureen ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa dhulka koonfurta Lubnaan. Fiidnimadii Axadda, Israa'iil waxa ay sheegtay in tobaneeyo gantaalo ah lagu soo riday waqooyiga Israa'iil 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Israa'iil ayay Xisbullah iyo mas-uuliyiinta Lubnaan ku eedeeyeen in ay beegsatay dad rayid ah, taasi oo ay beenisay.
Dhanka Gaza iyana duqeymo ayaa ka dhacay. Foosey, maxaa faahfaahin oo laga hayaa ilaa imika?
Beder, wasaaradda caafimaadka ee Gaza oo ay maamusho Xamaas ayaa sheegtay in ugu yaraan 87 qof ay ku dhinteen, in ka badan 40 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo cirka ah oo ay Israa'iil Sabtidii ka geysatay magaalada Beytlaahi ee waqooyiga dhulka Falastiin. Wasaaraddu waxay sheegtay in tiro dad ah ay weli ku hoos jiraan burburka kadib markii xaafad ay deganaayeen la duqeeyey. Iyadoo la hadlaysa BBC da, afhayeen u hadashay ururka Bisha Cas ee Falastiin, Nebal Farsakh, waxay sheegtay in xaaladda halkaasi ay aada u liidato.
Hospitals in north of Gaza could not receive medical supplies.
Isbitaalada ku yaala waqooyiga Gaza ma heli karin sahay caafimaad ama xitaa shidaalka koronto dhaliyaha. Xaaladuna waa mid aad u xun, sababtoo ah dadku si xora uma bixi karaan ama uma dhaqaaqi karaan. Qaar badan ayaa ku xayiran. Qaar badan oo qoysas ah ayay cunadii ka dhammaatay, biyaha sidoo kale, ama xitaa wax kasta oo kale oo daruuri ah.
Beder, Israa'iil waxay sheegtay in ay hubinayso wararka sheegaya khasaaraha, balse toddobaadyadii lasoo dhaafay militariga Israa'iil ayaa duqeymo xoogan ka waday waqooyiga Gaza, iyaga oo sheegay inay doonayaan in ay ka hortagaan dagaalyahanada Xamaas inay dib isu soo abaabulaan. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ee ay Xamaas maamusho ayaa sidoo kale sheegtay in shaqaalaha ambalaasta ay awoodi waayeen inay gaaraan goobta Israa'iil ay duqeynta ka geysatay. Beder.
Foos Cid ayay ahayd oo nala socodsiinaysay wararkii ugu dambeeyey ee duqeymo ka dhacay Bayruut iyo weliba Gaza. Wararka Soomaalida haddii aan eegno, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigu hogaaminaya ayaa xalay gaaray dalka Jabuuti. Wafdiga madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhoweeyay ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdilqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno ka tirsan xukuumadda dowladda Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu wadaa in maanta uu la kulmo dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Wararka kasoo kordhana idaacadaha dambe ayaad ku maqli doontaan. Sagaal qof ayaa ku dhimatay, saddex kalena way ku dhaawacmeen dagaal ka dhacay maalintii shalay ahayd degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkani oo ahaa mid culus sida ay dadka deegaanka sheegeen ayaa socday muddo saacada ah. Haddaba cidda dagaalantay sida xaaladda degmadu ay tahay dagaalkaasi kadib ayaanu ka wareysanay guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Maclimow. Waxa uuna u warramay Aadan Cabdi Saalimiin.
Adee Luuq waa la socotaa oo xaaladeeda muddo waqti ahba shaqaaqa ka taagneed. Ayaan dhaxaas waa tii oo dagaalo ay ka dhaceen oo dad, maxaan ku dhaha, masaakiin ah saldhig hortiisa lagu dilay, kadibna dad la barakeeyey oo guryo lagu gubay oo gabdho iyo wax saas la dilay. Dadka iyaga ahaa dambiilayaalay ahaayeen. Maxkamadda, maxaan ku dhahdaa, ee la keenay ee ciidamada qalabka sida, maxaan ku dhahdaa, ee u shaqaynaysay dadka dhibaatada geysana inta badan ciidan ay u badnaayeen. Kiisaska marka la baaray, lix qofaa lasoo eedeeyey oo, maxaan ku dhahdaa, dembiyadii ayaga ahaa fuliyey. Lixda qof maxkamadda ugu yeertay, wayna diideen. Intaa markay maraysa, madaxweyne ku-xigeenkii iyo, maxaan ku dhahdaa, xal bay ka gaareen. Halkay ka gaareenna waxay ahayd in lixdaa qof, maxaan ku dhahdaa, maxkamadda la horgeeya. Lixda qof oo lasoo eedeeyna maxkamadda markay timaaday waa ayaga, maxaa ku inay imaadaan ugu hoggaansamaan, way diideen. Marka maxkamaddii markay dib u laabatay ay go'aano iyo waxay gaari lahayd bay dib u laabatay. Lixdii qof oo ayaga ahaa oo dambiilayaasha ahaa oo ciidamo wata yimid, qaabbeelad u abaabulin oo ciidamadii iyo beele iyo wax soo abaabulin iyo ayagoo ciidanka hor socdo, waxay dhibaato ka geysteen degmadii oo maamulkeedii iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo amnigeediiba laga shaqayn waayey. Laba dhufaysoo weyn ay magaalada ay dhinac ka qodeen. Habeen kasta marka waxaa dhacday in magaalada lasoo arbusho. 10 saac iyo 4 daqiiqa ay soo weerareen ciidanka deegaanka oo meesha degan. Laba rogoodayna kusoo weerareen inay degmada qabsadaan ay isku dayeen. Ciidanka deegaanka ka hortagay. Dagaalkaas wuxuu soo afjarmay 3 saac oo subaxnimo, wuuna soo gabagaboobay.
Khasaaraha dhacay dagaalkii shalay maxaad nooga sheegi kartaa?
Walaal, khasaaraha ciidanka deegaanka joogay, maxaan ku dhaha, waxa khasaare oo soo gaaro weyn ma jiraan. Saddex ninaa ka dhaawacmatay oo weli dhaawacooda uu fudud yahay.
Ayaga raggan fiiska ku jiro labada goobood ciidanka kusoo weeraray oo maadaama ay bannaan usoo baxeen, khasaarahooda aad u batay. 9 nin halkay ku dhinteen, laba dhaawaca lagu qabtay, ninna nolosha lagu qabtay.
Waa gartay, guddoomiye ku-xigeen, dadkan abaabulan ee hubaysan ma maleeshiyaad dhinaca deegaanka miya? Xaggey ka yimideen? Macnaha maaragtay dagaalka noocaas oo baaxadda leh ay geysanayaanna waa maxay ujeedada ka dambaysa?
Walaal, aad u mahadsan tahay. Dadkan waa dad dambiilayaal ah, waa dad lix qof ah oo falal fuliyey oo bareer cad dad u dilay masaakiin ah oo guryo gubay oo maxkamad ay soo eedeysay. Qaab beeleed ay marka maxaan ku rahdaa isu abaabuleen oo beelihii ku dhex dhinteen. Waa dad maxkamadda u yeertay. Marka waxay sameeyeen inay ciidamo abaabushaan, dhibaato inay magaalada ka sameeyaan.
Wararka qaar ayaa sheegaya in dagaalku u dhexeeyo maleeshiyaad beeleed dhinaca deegaanka ah oo qabaa'il ku salaysan. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Annaga waxaan nahay maamulkii gobolka, waxaa jooga maamulkii degmada, dhammaan odayaashii deegaanka oo beelo kastaba leh. Qabiil ma ahan. Haddaba qabiilka asaga qaybihiisa kala duwan oo shacab ah degan deegaankan. Marka inta diriraysa waa in burcad ah inay magaalada go'doomisana maxaan ku rahdaa go'aankoodu ahaa, laakiin waxaa ka hortagay laamihii amniga iyo dhammaan maxaan ku rahdaa ciidamada deegaanka u shaqeynaya.
Maalintii Sabtidii ahayd dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay sheegtay in xal laga gaaray colaadii Luuq oo heshiis ka dhacay magaalada Kismaayo. Dadkaas heshiiyey ee baaqa soo saaray ma aha miya kuwa dagaalamaya? Maxay ku kala duwan yihiin?
Odayaashan beeshan hadda nimanka ayaga oo deegaanka hadda dhibaatada ka wada ee odayaashaas iyo xildhibaanadooda meesha way iska tageen, laakiin dad ayaga xukumaanba ma ahan. Dadkan waa dad dambiilayaal ah, way tageen meesha. Nabadeynta waxaa galay madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Si fiican ay u galeen, xal bay ka gaareen. Maxaan ku dhahdaa, waa lagu wada hadlay halkaydaheed, meel fiicanana xaalkeeda la dhigay. Inta ayadaheed markay maqleen oo isla shali, inta ayadaheed markay maqleen isla saaki, maxaan ku dhahdaa, dagaalkan ay soo qaadeen. Waana kuwa dhibaatada sameeyey oo maxaan ku dhahaa xaliba maxaan ku dhahdaa dhibaatadan sameeyey. Marka waxa inay nabaddiid yihiin taasaa ku cadaynaysa.
Dadkaasi maadaama ay dagaalamayaan oo maleeshiyaad hubaysan ay yihiin, iyaga ma la fadhiisateen oo ujeeddada ay u dagaalamayaan iyo waxa ay doonayaan iyo in nabad lagu soo dabaalo magaalada iyaga toos ma kala hadasheen?
Xalkaas dowladda goboleedka Jubbaland madaxdiisa ugu sarreysa horey u gashay, xal fiicanay ka waayeen. Haddaa loo fadhiyey, xalka ay diideen oo hadee waa kuwa dhibaatada bilaabay. Marka hadda hawsha la galay oo la xaliyey, annaga ka maamul gobol ahaan iyo maamul degmada ka dhexaysa waa la fariisanay. Haddii inaan la fariisanin waxaad ku dareemi kartaa hadda shaqaaqadan hadda dambe intay socoto waa 20 iyo dhowr casho oo mar kastaba ama magaalada ay xabad kusoo ridayaan ama dhul dhan oo magaalada ka mid ay xirteen ama ay dadkii maamulkii soo arbushiyaan ama ay dad dhaawacayaan oo intaba aanan tilaabo loo qaadin. Inaan nabad rabno taasaa kuu cadaynaysa. Dad xal rabana maysan ahayn.
Ugu dambayntii, marka laga yimaado khasaarahaasi dhacay ee dadka gaaraya ku dhowaad 10-ka ee ku dhintay magaalada, marka laga yimaado iyo dhaawacaad ii sheegtay, xaaladdu magaalada Luuq waa mid noocee ah haatan?
Walaala, magaalada hadda xaalkeeda 100% waa safe. Amnigeeda gacanta maxaan ku dhahaa si buuxdu gacanta u galay. Dadkii khasaaraha maxaan ku dhahaa soo gaaro dhintayna waa la duugay, maxaan ku dhahdaa dadkii dhaawac ahaana waa la daaweynayaa. Marka magaalada amnigeeda iyo maxaan ku dhahdaa iyo dhaqdhaqaaqeeda waa safe.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Maclimow. Waxa uu waramayey Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin. Iminkana Hargeysa. Warbixinta sanadlaha ee soo saaraan ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda iskeeda ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland oo faahfaahin looga bixiyo dembiyadii ka dhacay Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in sanadkan ay ka dhaceen kiisas kufsi oo gaaraya 321 kufsi oo qaarkood ay yihiin kufsi wadareedyo ka dhacay halkaasi. Ciidanka booliska ayaa sidoo kale sheegay in ku dhowaad 200 oo qof ay ku dhinteen shilal baabuur oo ka dhacay halkaasi sanadkan. Shilalkan ayaa waxaa ku dhaawacmay sidoo kale dad gaaraya in ka badan 4000 oo qof. Wariye Saleebaan Saxansaxo ayaa warbixintan ku eegaya faldambiidyadan ka dhacay Somaliland ee booliska ay shaaciyeen.
Ciidamada bilayska ee Somaliland ayaa soo bandhigay faldambiyeedyada ka dhacay deegaanada Somaliland sanadkan. Warbixin ay soo saareen ciidamada bilayska oo laga akhriyey sanad guuradii 31aad ee aasaaska ciidanka bilayska ayaa lagu sheegay in kiisaska kufsiga ee Somaliland ka dhacay sanadkan ay gaadhayaan 321 kufsi. Hoggaanka howlaha ee ciidanka bilayska Somaliland, sarreeye guuto Ibraahim Cabdi Xaaji Maxamuud, oo sharaxaad ka bixinaya kiisas kufsiga ee Somaliland ka dhacay, ayaa sheegay in kiisaska kufsiga ay ka badan yihiin 300 oo kiis.
Tirada kufsiyada dhacay sanadkan, tirada guud waxay ahaayeen 321. Inta eedaysanee gashay waxay ahaayeen 343, oo waxaa ku jiray tobaneeyo kufsi wadareeda.
Inta eedaysane ee la qabtay waa 270, 73 baa fakada oo iyana weli la raadinaya.
Ciidanka bileysku waxaa kaloo ay sheegeen in 75 qof oo lagu tuhumay falal argagixisnimo ayay sheegeen ciidamada bileysku inay qabteen. Waa kaan sarreeye guuto Ibraahim Cabdi Xaaji oo sharaxaya qaabka loo qabtay raggaasi ay sheegeen in laga shakiyey.
Dadka argagixise lagu tuhmee lasoo xidhay, madaxweyne, waxay ahaayeen 75. Inta xukun maxkamadeed ku dhacee la geeyey maxkamad waa 20. Inta garsugihii waa 3. Baadhis waxaa ku jira 4. 48 iyaga dembi baa lagu waayo, waa la fasaxay.
Dad ku dhow 200 oo qof ayaa shilal baabuur Somaliland gudaheeda ugu geeriyooday, sida ay sheegeen ciidamada bileysku. Waxaa ku dhaawacmay sidoo kale dad ka badan 4000 oo qof.
Shilalka gaadiidka ee, madaxweyne, dhacay sanadkan waxay ahaayeen guud ahaan 7018. Dhimashada ka timi waxay ahayd 188. Dhaawaca shilalkaa ka yimi wuxuu ahaa 4454. Khasaare gaadiid waxay ahayd 3525. Khasaare xoolaad waxay ahaayeen 528 neef. Khasaare dhisme 84.